Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Dhowrkii sane lasoo dhaafay ee dalka Soomaaliya burburka uu soo gaaray ayaa waxaa sii lumayay qiimaha shilinka Soomaaliga ee waddanka, waxaana bilihii lasoo dhaafay laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga gobollo kamida kuwa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba lacagta sii duugoobaysa, dhaqaalaha aanan iskaabi karin iyo maciishada sicir bararka saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa nolosha dadka danyarta ah? Maxaase lagu tilmaami karaa heerka dhaqaale ee Soomaaliya xilligan, iyadoo federaal lasii gudagalay maamullo ah? Su-aalahaasi iyo kuwo kaleba waxa aan weydiiyey Doctor Cali Ciise Cabdi oo ah madaxa Macadka Geeska Afrika ee cilmi baarista dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Dhaqaalaha Soomaaliya, si aad ka warqabtaan, waxaa lagu tilmaamaa dalalka adduunka ugu tamarta iyo dhaqaalihiisu, asbaabtoo fara badan oo xasilooni la-aanta xagga nabadgelyada, abaaro soo noqnoqonaya oo hadda sanadkan u dambeeyey dhibaatooyin badan oo baahsan waqooyi, koonfur, bari, galbeed Soomaaliya ku baahay. Wuxuunaan odhan karaa ummaddu waa iska nooshahay. Waxa qure aan isleeyahay waa ku badbaadaa waxaa weeye diasporada faraha badan ee dadkooda in muddo aba dhowr iyo 20 sano quudaysay ama wax mucaawanaha u geysanaysay. Qodobka labaad ee xoogaa mucaawanada dadka adduunku ay bixiyaan, hadday humanitarian tahay, mid dadka dhibaatooyinka soo jiraanka ah ee wax ka saaraysa, wax badan oo hadda horumar dhaqaale oo international communitygu ama dalalkan adduunka kobcaya waxtaraa Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen anigu muuqda ma ogi. Waxa ay keenaana wuxuu ku baxaa uun ayaga iyo shaqaalahooda iyo consultantskooda iyo waxay la yimaadaan. Marka de waa waktiga adag baa Soomaaliya ku jirta. Raxmadda Ilaahayna lagama qance ee haddii bal horta marka hore raxmaad iyo nabad la helo, kabacdi wuxuun horumar ummaddu iyadu isku tashanayso ay dalkeeda gashato, ugu horeyso maamulka dhaqaalaha oo la toosinayo. Waxaan isleeyahay lama rajo beeli karo, waxyaabo badan oo inta dhaama inay yimaadaanna waa suuragal.
Waa gartay. Dhinaca marka la fiiriyo, doctor, lacagaha Soomaaliya, lacagta Soomaaliya muddooyinkan dambe dadku aad ayay uga diiranayaan. Gobolada qaarkood buuq fara badan ayaa ka taagnaa, sicir barar ayay taasi keentay, gobolada qaar waa laga diiday. Marka dhaqaalaha saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa sicir bararka, yaraanshiyaha, sii dhamaanshiyaha lacagta Soomaaliga?
Sala waxaan odhan karaa waxyaabaha ayaan darada waxaa weeye dal 60 sano xor ahaa, dhibaatooyin badan oo hadda qaskii ka dhacay dalkan 91-kii intii ka dambeysay, waxaa abuurmay lacagtii Soomaalidu inay noqotay mid war waliba intuu qof mashiin dhigto, hadday tahay maalqabeeno iyo hadday tahay maamuladan gobolada qaarkood faraha lagu fiiqayo. Waa wax lala yaabo weeye inay dawlad Soomaaliyeed oo ku dhiirata inay xal u raadiso arrinta tan in la helo lacag adigu aadan lahayn oo aadan daabacan oo dollar hadday tahay iyo hadday Kenya shilinkeeda tahay iyo hadday bir Etoobiya tahay, midna dalkan ma anfacayo. Weliba dadka ugu dhibaatada ugu badan soo gaaraysaa waxaa weeye dadkan danyartaa ee aan baanashna la macaamalayn, waxaan la yidhaahdo saad iyo telecommunication moneygan aanay soo gaadhin. Marka waxaan odhan karaa sida dhaqaalahooda loo kordhiyo waa in la helaa lacag qiimaheeda ummadduna ay ogoshahay, siyaasiyiintu aynay u isticmaalayn waxaan danahooda un gaarka u ah, dalka iyo dadkana loogu faa'iideeyo, lasoo celiyo qaranka lacagtiisa. Dhibaatooyinka taas ay keenaysaa waxaa weeye haddii aan maamul suuban oo wanaagsan oo laisla qaatay waqooyi iyo koonfur iyo Soomaaliya oo dhami oo aan la ogolaan lacag kastaba inay tahay mid iyada tani inoogu wada jirta, waxaan odhan karaa de waxaa ku filan gobol iyo laba yidhaahda annaga naafici mayso haddaanan tana loo yeelin oo taa loo yeelin. Marka waa in la helaa commitment ama garashadii inay dadku iyo dalkao dhan u fiican tahay, waktiga ay munaasibka tahayna dawladdu ay ku dhiirataa sidii loo maamuli lahaa, sidii loo hirgelin lahaa. Waxyaabaha hortaagan ee caqabadaha ugu taagan, haddii lacagtanu maaha waraaqdii la iska daabacan jiray, lacag dadku usoo joogsanaya haddii la samaynayo kharash badan bay u baahan tahay, malaayiin dollar bay u baahan tahay, 50, 60 ayaa lagu qiyaasaa.
Studieska hadda meelaha laga sheegayo ka yarna in lagu suurogeliyaa waa wax macquula. Marka haddaan kusoo noqdo jawaabta oo koobani, waxaa weeye lacag waa loo baahan yahay, laakiin dariiqii loo mari lahaa iyo kudhici iyo kudhiiradkii ummaddu ay u baahnayd labadaba waa la sugaya, waana loo baahan yahay.
Waa tahay. Su-aasheeda ugu dambeysa haddaan bal si kooban ku weydiiyo, maamullo federaala ayaa sanadahan dambe Soomaaliya ka hirgelay. Marka la eego magaalo madaxyada ayaa la sheegaa maamul goboleedyada ay ka dhisan yihiin in dhaqaalaha iyo ilaha dakhliga wax soo saarka gobolada ay ku eg yihiin, degmooyinka kaleetana aysan ku baahin hanaankii hadday noqoto dhaqaalaha iyo habka federaalka ahba. Marka bal waxaad iga warantaa taa laftirkeeda sidee saameyn ugu yeelan kartaa dadka danyarta ah noloshooda iyo dhaqaalahooda?
Sa waxa weeye ayaan darada aan isleeyahay waa laga bogsan karaa waxaa weeye federaalka Soomaaliya waa inta badan hadal af laga yiri weeye, laakiin wax ficila oo lagu dhaqmo oo ummaddan wuxuu soo kordhiyaa ilaa hadda lama suuro gelin. Kow, constitutionku inuu qayaxo sida arrimaha laysula qaadanayo federaalka loogu dhaqmay, oo aanay gobolladuna siday doonaan uga fekerahayn, dowladda dhexaana siday doonaan uga fekerahayn. Federalism haddii lagu dhaqmayo ama maamul wadaagba lagu dhaqmayo, haddaan kelmadda Soomaalida ee habboon isku dayo, waxa weeye in laysla qaataa wax ummadoo dhan anfacaya, dowladda dhexena ay ku dhaqmi karayso, gobolladuna la ogol yihiin, oo hadday tahay awoodda dhaqaalaha maamulka, hadday tahay cadaalad, hadday tahay ciidan qaran oo la dhisayo, waxaasoo dhan waa in feker midaysan lagu dhaqaa laguna keenaa. Maamulka waa in laga daadejiyaa magaalo madaxyada gobolladan la sheegayo, waa in degmooyinkii la gaadhsiiyaa. Waxay leeyihiin xuquuq ay tacliin iyo caafimaad iyo biyo iyo noloshoodii oo dhami aan cidina hadda u hagarbaxayn.
Doctor Cali Ciise Cabdi oo ah madaxa macadka Geeska Afrika ee cilmi baarista dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayuu kaasi ahaa, oo isagoo ku sugan gobolka Maryland ee duleedka magaaladan Washington khadka telefoonka iigu warramay.